Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Markaad wax ka hadasho, 120 wuxuu kalaa soo baxaya. War laydin sii, warna anaa idin haya, warna Rabbi baa idin haya. Magaalada la yidhaahdo Guriceel, waqti hadda xoogaa laga jooga aan badnayn, ayaa nin baa Qur-aan ka dhiga. Ilaa hadda waa joogaa Guriceel. Nin baa wadaadka oo dugsi ka dhiga. Nin oday oo maskiina gabdho badan dhalay, saddex gabdhood oo gabdhihiisa ka midu dugsigii geysta. Midii u weynayd buu qodbasire ku guursaday, waa furay. Tii ku xig isma oga, cidna ha u sheegin buu yidhi. Tii ka xigtay buu la hadla, cabbaar buu qodbasire ayana ku qabay, waa furay. Midii u yarayd ayuu qodbasire cabbaar ku qabay. Markuu dhadhamiyey mindhaa la macaanaatay. Reerkoodii aabbihii buu tegey. Markaasuu yidhi, gabadhii soo doonay, hallay siiya gabadhan. Labadii gabdhoo kale waxaa la yidhi, macallin hebel ayaa gabadha guursanayo, gabadhii yarayd soo doonay. Gabadhii weyneed waxay tidhi, anigu i guursadaa waa i furo, qodbasiru igu guursadaa waa i furo. Tii ku xigtay waxay tidhi, annoo waa i guursaday oo waa i fura. Ninkaa wuxuu joogaa Guriceel. Waa la ysku soo baxay, warkii waa isgaaray. Oday maskiina oo waxba haysan baa gabdhaha dhalay. Xoogaa xoola ah oo xaalmarina yaa loo geeyey. Dugsigii lagama cayrin, dugsigii ayuu weli siduu u dhigahayaa. Ninkaa asaga ah waxa uu joogaa magaalada Guriceel. Arrinkaa waxaa ii soo sheegay reer gabdhihii reer Guriceel iyo wiilashii reer Guriceel. Wax markaad ka hadashaba wax kalay furfurahayaan. Saddex gabdhood oo walaalo ah buu isku mara. Waa laysku yimid, wax laga qabtay, xaal iyo xumayn baa la siiyey odaygii. Oday maskiin oo iska tabar yar buu ahaaye, xoogaa lacagaa la siiyey oo loo aruuriyey. Ninkii dugsigii lagama cayrin, weli dugsigii buu dhigahayaabaa la yidhi. Ma aqaan hadda ma ayaamahan inuu tagayo in kale igu dheen gabdhaha iyo wiilasha ii soo sheegeen. Arrinkaa wuxuu ka dhacay magaalada Guriceel. Saddex gabdhood oo walaala ah yuu isku maray. Mid buu qodba siraystay markay 16 jirtay, waa furay. Markuu xoogaa haystay, mid kaluu qodba siraystay. Markuu cabaar haystay buu ayana furay. Midii u dambaysay yaa mindhaa la wanaagsanaatay u soo doono. Markuu soo doonay ayay gabar waliba tiri, oo anigana qodbasiri igu guursaday waa i fura, anna waa qodbasiri igu guursaday waa i fura. Waa laysku yimid. Arrinkan ma samaysa? Haa, waa sameeyey buu yiri. Waa laysku yimid, xoogaa baa la soo aruuriyey, xaal iyo xumayn baa la siiyey. That's it. Dugsigiisi buu wataa. Gabadhii yarayd sidii buu ku guursado ku qabaa. Gabdhuhu qabi jiray oo furfuray waa dumaashiyadiis. Haddaba weli gabdhaha lagu aaminoo kale uu Qur-aan u dhigahayaa. War arrinkan ha u noqonin baa la yiri. Saddex gabdhood oo uguba oo aan curanin ayuu saddexdaba gabarnimadoodii isku mara. Mid ka miduuna qabaa oo ilmo u dhalaysa oo aba raalli nooga noqday inuu qabo. Lama xirin, lama qaban dugsigii, lama xirin dugsigii carruurta. Saddexda gabdhood oo walaalaha dugsigii lagu fulfuulay lama xirin, waxba lagama qaban. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan, subxaan Allah, subxaan Allah. Maxay Galmudug u degi la'dahay baa la dhihi, maxay Soomaaliya u degi la'dahay baa la dhihi. Ma fahamti? Marka waxa weeyaan, maxay Soomaaliya u degi la'dahay baa la dhihi. Waryaa, video baan samaynaya, aamusa. Ma fahamtay? Maxay Soomaaliya u degi la'dahay? Maxay u hagaagi la'dahay? Maxay u noqon la'dahay yaa la leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiga uu joogay, asxaabtii ayaa nin jihaadka u horeeya oo dadaalaya oo ordayaa la arki jiray. Markaasaa la dhihi jiray, Allah, hebel ee jannuu galaya. Markaasay waxay dhihi jireen.
Markaasaa wuxuu dhihi jiray saa intuu u fiiriyo calayhi salaatu wasalaam nabigu, hebel waa ehelu naar. War nabiga Ilaahay oo maxaa dhacay? Markaasaa la dhihi jiray hebel baa dhintay oo asxaabta raggii u fiicnaa. Markaasuu dhihi jiray waa ehelu naar. Cimaamad buu xaday, dembigaa kaluu gaday, maalintaasuu dumar sidaa yeelay, waa ehelu naar. Calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu dhihi jiray ayagoo culimmada jihaadka ugu hor, wadaadada ugu horeeya ah oo masaajidka ugu horeeya, ayay markay dadku araggiisa kore arkaan iyo ficilkiisa kore ayuu dhihi jiray waa ehlu naar. Waxba ha ka arkina, salaadiisa iyo dhaqankiisa waxba kama jiraan. Soomaali wadaad marka la soo qaado, culummada nin iyo naagba waa soo boodaya. Culummadu waa bini aadmi, dad xun baana ku jiro. Asxaabtii baa nabigu farta ku fiiqayay. Nin baa dhintay waqtigii asxaabtii, saa raggii ugu cadcadaaya asxaabta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hebel waa ehlu naar. Waa la yaabay. Nabiga Allahu see ku dhacday? Gurigiisa taguu yidhi. Wuxuu hayay buu yidhi hantida muslimiinta ayuu hayay, waxbuuna ka xaday, taasuuna naar ku galayaa. Hantidii lagu aaminay buu xaday. Gurigiisii baa la tegay, taga gurigiisa, cimaamad baa laga soo saaray uu ka xaday hantidii loo dhiibay. Marka nebigu tuugga iyo qaa'inka dadku ku qaldamayaan fartuu ku fiiqi jira. Soomaali tuug farta laguma fiiqayo. Wadaadka naagaha ugu daranoo soo boodaya, naa wadaadu waa tuug. Ilaa asxaabta calayhi salaatu wasalaam nabigoo nool yay tuug iyo qaa'in iyo zaani wada ahaayeen oo la isku qabsanayay, iyagoo ragga dahaad jihaadyada jira dumarkooda u dabamaraya, raggii asxaabta ka mid ah uga tagayoo lagu qabanayo si loo kale la dhahayo farji isku jira ma aragteen? Ma garatay? Waxa weeyaan qofku dharka uu qabo iyo ficilka uu samaynayaa inta uu Ilaahay ka og yahay oo qarsoodiga uu ku samaynayo ayaa ka badan. Ilaahayna waa subxaanahu wa tacaala, waana kafuuru raxiim. Qof walbana waxa qarsoon iyo waxaan Ilaahay wuxuu arkaa waxaan bini aadmigu arkin. Ma garatay? Ugaas baa bini aadmigo qaldamaya, asxaabtii baa qaldamaysay, nimankan wadaadadoo qur-aanka dhigayaa qaldamaya, kuwa iskuulka dhigayaa qaldamaya. Ma garatay? Taxadara calaa nafsak, ha u doodin ninaadan wuxuu yahay aqoon u qabaninoo waryaa ha u doodinine. Raggowna gabdhihiinna ilaashada, dumarkowna ilmihiinna saqiirkoon hadlayn ilaashada. Ree Guriceelna waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Saddexdaa gabdhood dulmiga laga galay iyo odaygaa miskiinka oo xoolaha la siiyey, ree Guriceelow raalli baad ka noqoteen. Laakiin waxaa u soo sheegay maamo Soomaali oo dhibsaday oo ka gubtay waa dad ree Guriceela, waa hooyooyin iyo wiilal ree Guriceela. Ceebtuna magaciinnu maanta meel walbay tagtay. Reer Guriceelow, Galmudug waxay la tegi leedahay waa cuqubada ka socota. Ninkii saddexda gabdhood oo walaalaha ah bikra jabiyey ayaa midna qaba, labadii kalena arkahayaan, isagoo labadaba soo arkay oo gabarnimadoodii ku soo ciyaaray oo aad raalli ka tihiin oo because waa ree hebel aad ku fiirsanaysiin, because waa ree hebel aad raalli uga noqoteen. Gabdhuhu mayna qabiil lahayn. Saddexda gabdhood oo dhallinyarada uu gabarnimadooda ilmaha yaryaru isku maray maanad qabiil idinla ahayn. Inaan gabdhaha la qiimayn oon carruurta la qiimayn waa waxa caawa halkay Soomaaliya joogto joojiyey. Colaad iyo dhibna idinka lagama baxayo ilaa inta mayeeraanka iyo saqiirka iyo xayawaanka iyo carruurta iyo dumarka iyo waayeelka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo curyaanka iyo dhagoolka iyo indhoolka loo naxariisto. Ilaahayna waa kafuura raxiim, Ilaahay agtiisana lagama xoog weyna. Cuqubaba halkii lagu golay caw ku hurudaay, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhame eh. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi qoonna masiiba kuma dhacdo ilaa ay adimadooda ku keensadaan. Ma fahamtay? Been iyo hala daboolo qurun waa waxa Soomaali wejigaa u yeelay. Soomaalaay, Runta ma sheegnaa? Ma iska qabannaa qurunka? Xumaanta ma iska qabannaa? Mase Ilaahay intuu naga rogo dhulka saa u dabagediyo sidii qoomaluudkii ayaan sugnaa? Idinkay idin jirtaa. Qof walba meeshii dulmiga laga joojiyo oo qofkii dembi gala laga qabto, waxa weeyaan, subxaana Allaahi maalik alquduus. Reer Guruceelow, saddexda gabdhood oo walaalaha ah ninkii gabarnimadoodii ku wada ciyaaray ayaa nool oo dugsi ka dhigaya Guriceel oo gabdhihii mid ka mida qaba. Waad ku ceebowdeen arrinkaa, waadna ku fashilanteen. Dulmiga ka dhacayna waa mid aan weligiis idinka haraynin. Xaqa qabiil ha ka baqina, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gabdhaha iyo wiilasha idinkaa wada dhasheene, ninka gabdhaha dulmiyey geed inta ku xirteen shaabugna la dhaca, waddankiiyo magaaladana ka cayriya, ummaddana wejigiisa tusa. Cuqubo Allaha ku rido, Allaha ka dhex saare. You can imagine that. Waa mucjiso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooy Maama Soomaali, wadaad iyo heblay hadhiine. Maama Soomaali Guriceelna ma joogto, Nairobina ma joogto, Maraykanna ma joogtee. Gurigeedaa dadkii dhibanaa kula soo hadlaya ama dhib ka arkaye. Dulmiga ilaashada ilmihiina laydi faray. Waxba Maama Soomaali ha aamusinina. Maama Soomaali carruurtiina ceshta idin leeda iyo inta ila mid oo hadashee. Ilaashada carruurtiina. Salaamu calaykum waraxmatu.